Iska darag ma bani aadanka kordha too walaa ku fahme koona reeda ku kooye. Marka walka dhaafi male degmadeeda hukumaasiya roogna meelkala malakii dhawaayahay tuulooyinkii iyo naytoy xaafadoogii bayna u geebka madaxa kii dhawaayo hayna kooyowkaa ka faraxsagna. Reer gale waa townayni garab nooma gonga haayeen mas-uulnimada madela kureeba qabiila matalaasi anigee ka baalaan ha kumaatuto reer bay hadee anigoo naytoy walaalkay ya roognay reer dumaala inta ka sugahayn Ilaahay idin shay iyoona iniyo kooyan qiibku nagadan halganka dib u xoraynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reer dumaalku baadana waanjal iyaana inta ka sugaan. Marka bariyey dowladnimo fayla oo tii hore ouna haysani fayloodi kusi fayle la dhisa doon. Reer dumaal walilanaa kooy, waanjalle walilanaa kooya. Hadhow madii magalkii halgami dowladnimo dhisada Digil Miriflaagista jari wal dhisadaan shilidana maynanin kutabi intareena halgan ka giba kunagada degmadii adinoo ka damboyti adiniinku warrantay walaahi hakubii adi kusheeg hakoobii adiniinku warrama doonta so kooban wala mas-uuliyiintan inta dhon iyo saraakiilin iyo ciidankan iyo intan rogaan hal ujeedu araadan unile Ilaahayna makali deegaanka beled iyo baadiiba unile qabiil duulaan malka ah shakhsi duulaan maka iyini, laakiin wal Puntland iyo nay Jubbaland diideen oo ereen xaga aan lana inaynu ismaamulno deegaanadan dastuurkaniin ogol ini irbasunge lahaqaada reer Koonfur Galbeed laka tijaabiyo diidni un han beenta dadka in sheega hebele waa la diidinye, reer hebele la diidinye, lana wali lana lan la diidinye meelan marooga ama kii edeb doron oo damiiran lahayna dadshay iyo nay dalshay inku nahaan dulaal ahoo dugaa kale intii ha horka ha dalkan sheenow wal diide maqaryaan bannaanka la surugna afka ka diidan, qalbiga ku diidan, goriga ka diidan hoo Ilaahay rob.